Brofesor Ibraahim Miicaad oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku nool dalka dibaddiisa, inta badanna faallooyin iyo falanqayn ka bixiya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, ayaa waxa uu faahfaahin dheeri ka bixiyey dhaqdhaqaaqii dhowaan ay bulshadu ka waday social mediaha, kaasoo lagu sheegay baaq shacab. Brofesorku waxa uu soo dhoweeyey aragtida wiilashaasi, isagoo sidoo kale talooyin u soo jeediyey dhallinyarta ah iyo bulshada kala duwan ee aaminsan arrimahaasi, islamarkaana kula dardaarmay in la saxo wixii qalad ee jira Somaliland. Waxaanuu talooyin ugu soo jeediyey in dowladnimada iyo xukuumadda wakhtiga jirta ay laba kala yihiin, sidaasoo ay tahayna mar walba haddii la saluugo xukuumaddu, taa macnaheedu aanay noqonaynin in dalka iyo qarannimada Somaliland la burburinayo. Sidoo kale waxa uu fariin u diray siyaasiyiin uu sheegay inay hanqalka la soo kaceen kadib markii dhallinyar ay soo saareen baaqani. Brofesor Ibraahim Meecaad ayaa waxa uu ku dheeraaday dagaalada qarsoon ee dowladda Soomaaliya ay u maleegayso Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in maamulka Soomaaliya aanay diyaar u ahayn in hal tallaabo ay hore u qaado xukuumadda Somaliland. Waxaanu dowladda iyo madaxda qaranka u soo jeediyey in laga foojignaado, bulshadana loo dhaganuglaado tabashooyinkooda iyo wixii dhaliila ah ee loo soo jeediyo. Isagoo arrimahaasi oo faahfaahsan ka hadlaya waxa uu yidhi brofesorku sidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa ayaamahan la wadwaday oo dad gabanayeyna ay madaxa la soo kaceen arrin muuqaalkayga hore aanu xumaynba oo lagu sheegay 200 oo inan manifesto ay qoreen oo ay yidhaahdeen wixii Somaliland ujeeddadeedu ahayd in ay noqoto waa laga leexday, markaa halayskaga tala ha laga yeesho. Ma xuma muuqaalkaas iyo hadalku. Waxaa markaa le inamada Somaliland oo dhan bay qaar yidhaahdaan dee waa 200 un wax la sheegay maaha. Waxaan ay sheegeenna dusha markaad ka eegto ma xuma. Marka hore inamadu waa ayo inamadu wey. Marka waxayna ahayn baan sheegaynaa horta. Marka hore waxa weeyaan waxayna ahayn weeye, waxa weeye ma ay ahayn kuwii u dhintay ee naftooda u huray iyagoo da'daa maanta iyagu ay joogaan joogay ee maanta kuwa maaha, kuwaas ciidda hoosteeday ku jiraan, Ilaahay bay la joogaan, waa mujaahidiintii naftooda u hurtay. Waxayna kaloo ahayn kuwii xoolahooga iyo xoogooga iyo xeelad waxay lahaayeen oo dhan iyo boqolaal sannadood xoolihii la ururinayey u huray, kuwaana ma aha. Laakiin waxay yihiin kuwii dhaxlay kuwaa waxay sameeyeen. Marka ujeeddada loo sameeyey Somaliland waxay ahayd waxay lahayd oo tuurtay oo dib ula soo noqotay. Waxaa loo sameeyey mar dambe inaan la xasuuqin, inaan xun yoo xun ku dhalay la odhan. Ujeeddadu waa taa. Waxa kale oo inamadii la kulmay wakti kambeyn xun oo cadaawada Xamar inagaga socdo, oo xataa kuwii innaga in laba colka ahaa ee kii u dambeeyey uu maanta madaxweynaha Puntland ahaa uu qirayo, uu leeyahay xoolihii international community ku caawiye Farmaajo wuxuu kula dagaalamayaa Somaliland. Horta wakhtigaasay la kulmeen. Waxa kale oo ay la kulmeen niman madaxa hoos foorarinayey oo arrimo badan taregareeyey, u suuro geli weyday baa imika qoorta lasoo wada kaco. Inamadu waxay ku hadleen way hagaagsan yihiin, ha la raaco. Wanaagga yaa diiday? Waan raacaynaa, laakiin waanu iska hubinaynaa. Wanaagga raac, laakiin hubi. Halkaa waxaa ka socota in nimanka Xamar lacagaha ay ku bixinayeen ama waxaa ka horreeyey odayaal iyo salaadiin baa ka horreysay. Kuwaasaa dabeetana waxay bilaabeen kambeyn nooc kale ah. Kambeynkii shacbigaa ka xoog roonaada, waa la aamusiyey. Odaygii markuu shaqayn waaye, dhallinyartiiba haddana la odhan karaa Balaayo ujeeddo la isweydiin karaa Soomaaliya maxaa loo aasaasay, maxay aasaaskayga, taas iyadu waa out of question weeye. Wax la isweydiin karaa waxa loo aasa waa la garanaya inay dad noqdaan oy waddankooga iyo dalkooga haystaan un mar dambe waxaan geyin aynay soos dhigin. Ta la isweydiinaya markaa waxaa weeye, dowladnimadii aan dhisanna miyay hagaagsan tahay mise ma hagaagsana? Waxaa halkaa cid waliba qiraysa oo aniga iga hadlaya, saddexdii dowladood iska dambeeyey, waa Riyaale, waa Siilaanyo, waa Muuse, saddexduba musuq bay iska dhaxleen. Inamadu waxay qoreen iyo cid kale kasta waxay tidhi taa anaaba ugu horreeyey. Intaa waan qorayo, waan ku dhawaaqayo, waxaan lahaa sidan waddanka ha loo dhaamo. Waa toosin bay ahayd, colaadna may ahayn, nacaybna may ahayn. Taa marka ay arrintu ku sugan tahay ma xuma. Haddaba yaa halkay ka xun tahay waa ayo? Kuwii aan u dhiibannay horta waxay la coloobeen saddexda dowladoodba. Markaa saa soo marto, wixii wax garanaya way la coloobeen, wayna iska fogeeyeen. Maxay isku kordhin markaa dad aan isdaamin? Haddana waxay noqotay in dee musuqu xadhkaha goosto. Taa waa iyaga, xataa iyaga og, innaga iska dhaaf. Taa in lasoo hoos galo oo meel aan jirin ay lacaga ku bixiso la hoos galo, shakigeygay leedahay, waa laga foojignaani. Midna waan idigu dardaarayaa: maamul markaa la doortay iyo waddanka waa kala laba. Waddanku always wuu jiraya, maamulku wuu tegayaa, mid kalaa imanaya, wuu tegayaa, mid kalaa imanaya. Maamulkaa waad nici kartaa, qofka hogaaminayaad nici kartaa qofaan haddaad doonayso, laakiin waddanka ha nicin, waddanka ha karaahaysanin, waddanku inuu burburo ha ka shaqaynin. Halkaa inamadaa waxaa shaki geliyey kuwa maanta madaxa la soo kacay eenu ognahay. Halkan qaar baa yimi markaa Hargeysaaban joogay oo doorashooyinkii hore oo markaa dhalinyar mahayna, nimo waaweyn ba ahayn. Waxay yidhahdeen waxaan nahay waxa la yidhaha tabliiqi siyaasi. Waxay ummadda u sheegayeen oo lahaayeen qabyaaladii dib inoogu celiya. 2000 maanta waqtiga aan joogno 2020 waa taa ilaa imaka Xamra loo doonaya in laga saaro ee laleeyahay cod sameeyo oo food sameeyo oo ka baxa qabyaaladii. Qaar baa innaga haddaba la hal dib ha loogu celiyo. Markaa shalay odayaashay ahayd, maanta waa dhalinyarta. Shaki baa imanaya. Waxaan ku qoslayay niman maamuladii ka mid ahaa oo lacagahay dhicin ku faanayey oo iminkana anugu nimankaa dhalinyarta waxa ku hadleen waan raacsanahay. Soo celi waxay aad dhacday, deetana raac, markaasaad nadiif noqonaysaa. Niman yahow, waddankan in kolba oday iyo inan iyo meelo loo soo maro ma wanaagsana. Sida aan ku xalilaynaa waa inagoo wada soconna in dowlad fiican ku dhisaynaa. Marka waxaad ka bilaabaysaa kaa aad soo dooranayso, kaaga fiican soo dooro. Mid nin fiican iyo nin xunba way isku jiraan. Dad xun meesha yaan baarlamankana la keenin, dowladdana la keenin. Haddii kaaga xumi uu musuq noqdo, wax dhaco, ha u heelinin. Waxaan arkaynaa nin la yidhi xooluu dhacay, wasaarad buu yuu ka ahaa wasiir oo lagu qabtay oo gobol dhan qayliyey, ninka yagii baa la qabtay, maxaa loo qabtay? Haddana waxaa loo dhahay maxay corruptionkii muxuu u yimi? Anu saddexdaa dowladda mucaarad baan ku ahaa, maaha nin dowlad difaacayaanu mayi, laakiin waddanka ayaan mar qura kolla oday loo soo marin, kolla inan loo soo marin. Ha la iska ilaaliyo nimanka maanta madaxa la soo kacayoona madaxiinii dib u celiya. Dhallinyarayna halka laga bilaabayo waad garanaysaane. Adigu berrito mid idinka oo musuqa marka la qabto Dhagaxaa tuurina hore, maxaa ninkaygii loo qabtay? Halkaa qabyaaladda halkaa ka bilaaba. Tanna waan u soo wada jiraynaa, annagaaba idin raacaynaa, laakiin yaan shayaadiin idin soo dhex marin. Waddanku waa halkiisii, dowladuhuna musuq weeyi. Berrina waxa laga yaabaa qaar waxa sidan dhaamaa inay yimaadaan. Taasi waa taa. Midna waxaanu soo jeedinayaa nidaamkan maanta Muuse madaxda ka yahay. Baarlamanka 5 sannadood baa la doortay, waa contract. Contract one day laguma daro markuu dhammaado, haddii aan, ma garanaysaa, xaalada kala iman. Qofkii contractga qaatay intaasa kaga idishahay. Kii contractga siiyey maaha Muuse iyo Siilaanyo iyo Daahir Riyaale maaha. Contractga waxa siiyey dadka. Dadkii inta dib uga soo noqday may odhan contractga inoo jadiidiya. 15 sannadood bay lacagun qaadanayaan saddexdaa gole. Lacagahay qaadanayaan labadaa gole, kuwan dowladdu markaa dee waabanu shaqaynaynaa bay leeyihiin. Haddii loo sarrifo masaakiinta laleeyahay oxygen baa loo laayahay, every, maxaan ku dhahdaa, cusbitaal iska dhaafe, dispensary kasta oxygen way ooli lahay. Lacag xaq uma laha, ka jar immediately. Haddii aad leedahay refund sameeya, sanadkii u dambeeyey lacagteedii soo celiyana, way kasii fiicnaanaysaa. Waxaan kusoo gonaanadayaa: oday baa laynoo soo marayaa, inan baa laynoo soo marayaa, dumar baa, meel walba waa laynoo soo marayaa. Waddanka iyo maamulku waa kala different. Waddanka wixii loo soo maray qaar aan ogeyn weeyaan kuwa imika laleeyahay lama yar baa meel isku urursado warqad qoray. Sida aan soo sheegay, dowlad nadiifa waan doonaynaa. Innagu aan iska bilowno, keena fiican aan keenno, keena xun aan farta ku fiiqno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.